Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxa uu muran siyaasadeed uu ka taagnaa guddida komishanka ee cusub, taasoo isku khilaafsanaayeen asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddu. Haddana 24kii saaci u dambeeyey waxa uu muran kale ka soo cusboonaaday iyo hadalhayn kale in guddidaasi cusub ee komishanka doorashooyinka oo kala dhiman oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland madaxweynaha hortiisa dhowaan ku dhaariyey, taasoo dadka qaar qabeen in dhaartaasi aanay dhaartii komishanka ahayd aanay ahayn. Haddaba bal sharci ahaan dhaartaasi bal noocay ahayd iyo komishanka dhaartooda iyo arrimo sharciga ku saabsan oo khilaafkaasi ku aadan ayaanu jecelnayna wax ka weydiino garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah garyaqaanada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Garyaqaan, marka hore waan kaaga mahad celinaynaa. Bal dhaarta waad aragtay komishanka la dhaariyey iyo dhaartii awal la dhaarin jiray, maxaa farqiga u dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, aad baa mahadsantihiin. Horta arrintaa su-aasheedu way soo noqnoqotay. Dhaartu waa wax Ilaahay waajibiyey in la dhaartaana wax shareecada Islaamka waafaqsan weeye. Aayad qur'aanaba waxay tidhahdaa: "Laa yu'aakhidukum Allaahu billaqwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan." Dhaarta aa iska yaro dulduul u tidhaahdaanee aan rasmiga idinka ahayni wax la isu qabta maaha, laakiin dhaarta aad u soo fadhiisato in aad cid ugu run sheegto oo lagugu aamino oo kaa go'ani haddii aad ku dhaarataa waa arrin culus oo ku saaraysa mas-uuliyad culus. Tan imika markaynu usoo noqonno Somaliland iyo xubnaheedan, wax buuq weyn laga kiciyo oo dhibaataiyo ma jiraan. Markaad si halkeeda ugu tagto, guddida commissionka waxay leeyihiin siiqa ay u dhaartaan. Qodob baa ka hadla la yidhaahdo 19 oo law number 20 ah. Qodobkaasi qaabka uu u qoran yahay ayay ku habboontahay in loo dhaariyo, laakiin dhaartii dastuuriga ahayd ee madaxweynuhu kale la dhaarin jiray may ahayn in muxuu ahaaye in lagu dhaariyo. Waxaa loo dhaarinayaa, siiqada loo dhaarinaya qodobku sheegaya waxa weeye: waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya in aan doorashada howlgalkeeda daacad ka ahay, arrimaha doorashada, in aan xisbiyada iyo musharaxiinta si cadaalada ugu garsoorayo. Horta waa la intaa weeye. Marka waa inuu ku dhaartaa in uu hawsha doorashada u qabanayo si daacada, sidoo kalena xisbiyada iyo ciddii markaa musharaxiina shakhsiyaada uu si daacada ugu muxuu ahaay cadaalad falayo.
Markaa garyaqaan, imika waxay dadku leeyihiin maadaama dhaartii dastuurka uu siiyey komishanka aanay ku dhaaran, sharci ahaan miyay dhaarsan yihiin oo ma ku shaqo geli karaan in komishanka ay ka howlgalaan?
Horta dhaari waa dhaar. Qofka biniaadanka wuu yar qaldami karaadoo siiqadii wuu qaldi karaa. Runtii siiqada waxbaa ka yara qaldanaa oo tii madaxweynahoo kale ahayd.
Marka waxaad leedahay garyaqaan, way dhaarta iminka la dhaariyey ku shaqo geli karaan, ma saas hadalkaa?
Horta mid waa la is odhan karaa, haa, way ku shaqo geli karaan baan anugu qabaa.
Dee niyadu iyagay u gaartay, laakiin haddii asxaabtii mucaaradku ay dhahdaan dhaartan dhaartii komishanka ma aho, ma shaqo galan, miyaanay xaq u lahayn?
May, way u leeyihin, way u leeyihin. Horta qaladaad badan baa inagu wada dhacdhacay. Waxa wanaagsan malaa inaynu ducaysano. Waxaad moodaa inaynu wax inaga wada si yar yihiin. Marka arrintaas waxay ku wanaagsan tahay uun in la isuna tanaasulo mar walbana, in aan lagu dadaalin in la qalad raadiyo. Guddoomiyuhu wuu qaldamay, madaxweynuhu wuu qaldamay, golayaashu way qaldameen, inaynaan mar walba xagga negativeka wax ka eegine, mararka qaar arrimaha qaar odayayn xagga positiveka ah wuxuu eegno.
Laakiin garyaqaan, dadka qaar ba waxay qabaan inaan qaladkani hore u dhicin inta ay Somaliland jirta, qaladkanna ay xaadir ka ahaayeen sharciya imkaa tilmaantay madaxweynihii iyo guddoomiyihii. Maxaa ka qaldan bay soro karnaa mise way u badheereen?
Dee ni hortii haddii dabdhaxamoodo baa la yidhaha, maxaa lagu daweeyaa? Waxa weeyaan haddii ciddii sharciga gacanta ku haysay sharcigaba abuureysaba ay qaldanto, waa mid subxaana leh. Waayo golihii wakiilada ama baarlamaankii aynu ogeyn oo aynu sharciga u daba fadhinay, isagu sharciga samaynayey, ayaa ilaa xadkan maanta muuqata qaldamay oo de waxa weeyaan sii daayey xubno. Waayo guddi baa ka fadhiisatay oo qiimaysay oo sii daysay. Runtii waa la weydiin doonaa iyagaa su-aashaa laga weydiin doonaa sababtay u sii daayeen. Qaladada doorkan inagu dhacdhacay qalada yaryar may ahayn.
Ugu dambeyn garyaqaan, aad baan kaga mahad celinaa, laakiin imika murankan taagan hadduu sii dheeraado asxaabtana ay kusii adkaystaan sidan, guddida iyagoo hore u dhaarsanaa mar labaad ma la dhaarin karaa iyadoo xeerka la eegayo?
Haa, haddii ay kusii adkaystaan axsaabtu oo axsaabtu imika yidhahdaan dee annagu maanaan maqal cid noo dhaaratay, waayo rag baabanu tuhmayno oonu toos ugu arkaynay in ay xisbiyada dhinac yihiin. Marka raggii dhinaca ahaa looma dhaarinay maanta dhex noqonayaan. Hadday taa ku adkaystaan xaq bay u leeyihin, dib baa loogu yeedha, waa la dhaarinaya, xubin xubin baa loo dhaarinayaa.
Aad baa mahadsantay garyaqaan. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay bal khilaafka siyaasadeed Iyo sharci ee ka taagan komishanka cusub ee doorashooyinka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo sidoo kale Ayaale Ismaaciil Maxamed, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.